Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ka kala socda xafiiska horumarinta mashaariicda dalka UK ee shirkadda Trademark East Africa iyo xafiiska UK ay ku leedahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kulankan lagaga wada hadlay dardargelinta dhismaha wadada Berbera Corridor oo isku xuri doonta maraganacsiyeedka Togwajaale iyo Berbera, ay barbarsadaan dhismaha wadada Hargeysa Bypass. Iyo sidoo kale kulanka waxaa laga wada hadlay mustaqbalka wixii layska kaashan karo ay ka mid tahay horumarinta kaabayaasha ganacsiga. Waxaa kaloo kulankan lagu lafaguray qodobo ay ka mid yihiin horumarinta kastamada waaweyn ee ku yaala xuduudaha dalka, sida loo fududeeyo labaha ganacsi iskaga gudbaya dalalka Geeska Afrika, iyo fursadaha kale ee maalgashi la xiro horumarinta ganacsiyada kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaana madaxweynaha kulankaasi ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha qorsheynta iyo horumarinta qaranka Cumar Cabdilaahi Bade iyo gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdirasaaq Ibraahim Mactaash iyo ganacsiga dalxiiska Maxamuud Sacad Saajin. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxauu qaabilay madaxa Bangiga Adduunka Marwe Kristana ay wehelinaysa Marwe Kaltuun Xasan oo ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee Bangiga Adduunka. Waxaanuu madaxweynuhu uga xog waramay qadiyadda madax banaanida Somaliland oo xuseyna qarankan halkan ku soo gaaray wadajirka xukuumadda iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kulankaasi laga wada hadlay xoojinta xiriirka wadashaqeynada labada dhinac Somaliland iyo Bangiga Adduunka iyo sidii loo baadhalin lahaa loona horumarin lahaa mashaariicda horumarineed ee Bangiga Adduunka ka wada Somaliland. Dhinaca wafdigani waxay ballan qaaday inay dardargelin ku sameyn doonaan sidii looga wada shaqeyn lahaa dadaalada iyo juhdiga badan ee la gelin doono mashaariicda horumarineed ee Bangiga Adduunka ka wada Somaliland. Waxaana madaxweynaha kulankani ku wehelinay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Doctor Ciise Kayde, qorsheynta iyo horumarinta qaranka Cumar Cali Cabdilaahi Bade, horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Siciid Sulub Maxamed iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhaqaalaha Doctor Cusmaan Sheekh Axmed.